Aadan Yabaal oo dhacda gobolka Shabeellada Dhexe, gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayay soo gashay. Horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab waa lagu dilay. Taliya Odowaa iyo Shuute waxay noqdeen niman difaacay oo dhexda u xirtay deegaankooda. Cali Jayte Cismaan si cad ayuu u weeraray saraakiisha ciidamada beesha Hawiye, odayaasha dhaqanka iyo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan xogteeda iyo sidoo kale war Cali Jayte Cismaan laga soo xigtay ayaan halkan idinkugu baahi doonaa khiyaare. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya barnaamijkeena dagaalka dalka ka soconaya ee ka dhanka khawaariijta iyo doorashada abaabulkeeda. Labadaas sidee ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku qabadsiin karaa? Mucaaradku waxa ay bilaabeen in ay qaadaan tallaabooyin door ah oo qaarkood kiciyey bulshada Soomaaliyeed, tusana indhaha caalamka sida mucaaradku aanu u doonayn in laga adkaado khawaariijta. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan eegaynaa oo aan isla faahfaahin doonaa. Xog xasaasin oo ku siinaya, balse daawade muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana aragtadaada inoogu reeb, like-tu waa inoo muhiim daawade ee hilmaamin, muuqaalkanna sii sheergaree. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waqti xooggan geliyey sidii looga adkaan lahaa kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayayay in ay qabsadaan deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo kol hore laga faramaroojiyey. Madaxweyne Xasan ayaa si looga miro dhaliyo dagaalkaasi waxa uu qaaday ilaa iyo dhowr tallaabo oo ay ugu horeyso in uu habeena ku baryo furmaha hore ee dagaalka. Socdaalkiisi ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka waxa uu ku tegay Aadan Yabaal, Moqokori, Cadalana saldhig ayuu ka dhigtay oo habeene ayuu joogay. Ujeedkiisa ugu weyna waxa uu ahaa in halkaasi laga xoojiyo howlgallada ka dhanka khawaariijta ee dalka ka soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gulufkaas dagaal ee ka dhankay khawaariijta uu qaaday waxaa ku najaxay dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku gaartay neecawda dowladnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale jaray wadda halbowlo u ahayd khawaariijta oo ay dhaqaalo xoogan ku heli jirtay, kuwaas oo hadda khawaariijta ay ka maarmi laayihiin kana sabri laayihiin oo ay ku qasbayso in marba marka ka dambeyso ay soo qaadaan duulaan ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan deegaanadaasi. Degmada Aadan Yabaal xogteeda ayaan eegaynaa iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa ku guuleystay in dib gacanta khawaariijta looga bixiyo degmadan oo muhiim u ahayd howlgallada ka dhanka khawaariijta ee ka soconaya guud ahaan dalka. Aadan Yabaal waxay ahayd xarun laga maamulo howlgallada ka dhanka khawaariijta. Sidoo kale Aadan Yabaal waxay ahayd goob istaraatiiji ah oo ay joogaan saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa xaqudirirka deegaanka. Waxaa ku sugnaa kolkii la weerarayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa ay halkaa joogaan waxay ciidamada uga dhigneed in ay dagaalka xoojiyaan oo ay iska caabiyaan kooxaha firxadka khawaariijta oo iyagu doonayay in halkaa ay gacanta ku dhigaan, balse damacaasi uma hirgelin. Aadan Yabaal saacado ay qeyb ka mida gacanta ugu jirtay khawaariijta hadda waa laga bixiyey oo waxaa si toosa ugu sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka eriyey kooxihii firxadka ahaa ee khawaariijta, kuwaas oo doonayay in degmadan ay gacanta kusii hayaan, islamarkaana ku fikirayay in ay haysan karaan haddii ay weerar kusoo qaadaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar cad ku bixiyey in degmadan si toosa looga saaro khawaariijta oo aysan helin fursad ay halkaa kusii haystaan ama ay kusii joogaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku amray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay dhexda u xirtaan dagaalka Aadan Yabaal oo ay ka dhabeeyaan hadafkooda ah in khawaariijta halkaa loo diiday.
Maleeshiyaadka Khawaarijtii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmadan ayaa lagu qiyaasayay ilaa iyo 4000 oo maleeshiyaad khawaarijta ka tirsan, kuwa oo intooda badan ay ku rarnaayeen waxyaabaha qarxa. Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi ayaa ku guuleystay in gacanta halkaasi ay dowladda ugu soo celiyaan, iyaga oo sidoo kale ku guuleystay in ciidamadii kala firxaday dib loo soo abaabulo. Duqeymo toos ah ayay sidoo kale diyaaradaha dagaalku ka fuliyeen Aadan Yabaal. Duqeymahaasi intooda badan waxaa lala eegtay goobo muhiim u ahaa khawaarijta oo ay doonayeen in ay godad ka qotaan si ay usii dhibaateeyaan ciidamada qaranka. Horjoogayaal sarsare ayaana halkaa nafta lagu dhaafiyey. Diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ee Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay fuliyeen duqeymo kale oo ay ku burburiyeen gaadiid ay lahaayeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo degmada Aadan Yabaal ay keeneen, kuwa uu ku jiro gaari siday ama uu saaraa qoriga loo yaqaano suuga. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay dhaxalsiiyeen khawaarijtii soo weerartay degmada Aadan Yabaal jab iyo halaag. In Aadan Yabaal dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanteeda ka baxdo ayay dad badan uga dhigneed niyad jab, balse arrintaas waxaa iska diiday ciidamada qaranka oo mar kale dagaal rogaal celis oo ay ku qaadeen degmadaasi ku guuleystay in ay soo afjaraan shabaabkii firxadka ahaa ee soo gaaray aagagaasi, islamarkaana cagta mariyey oo ka adkaaday maleeshiyaadka khawaarijta ee Shabaab ee aagga ku sugnaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe fulinaya howlgallo qorshaysan oo ka dhana khawaarijta, kuwa oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Waxaana ugu dambeysay howlgal ka dhacay maalin ka hor magaalada Baydhabo, deegaan hoostaga oo Daynuunay lagu magacaabo, halkaa oo lagu dilay horjoogyaal sarsare oo ka tirsan khawaarijta, islamarkaana uu ku jiray nin ajnabi ah oo xukumayay ciidanka halkaa joogay, kuwa uu meydadkooda la keenay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Geesta kale, dad badan ayaa qaba aragti ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay kala dejiso isdiidooyinka siyaasiga ah oo ay wadaan qaar ka mid ah mucaaradka oo kicinaya dadka, sidoo kale ka niyad jebinaya howlgallada ka dhanka khawaarijta, iyo in markaasi lasii xoojiyo howlgallada ka dhanka khawaarijta Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya guul walbo ay gaaraan waxaa jira shakhsiyaad naqdinaya oo shaati kale u gelinaya, iyaga oo markaasi danaha doorashooyinka eegaya. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulo arrinta doorashada, iska caabinta mucaaradka iyo dagaalka tooska ee khawaarijta waa saddex waddo oo adag oo mid waliba caqabadeeda wadato. Waxaana mucaaradka looga baahan yahay in culayska ay ka yareeyaan madaxweynaha oo hal col keliya uu yeesho ah in la baaciyo khawaarijta, inta kalena lasoo xiray albaabadooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo hadda ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id ayuu qabtay, waxa uuna si cad u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo tilmaamay in dalka haatan ay ka jirto xaalad adag oo quus ah, sida uu hadalka u dhigay. Shirdoon ayaa sheegay in difaacyadu ay hadda yaalaan labada ex, waa Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad, halkaasna laga difaacayo kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si aad ah loogu weeraro Shirdoon, waxaana u daatay dadka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay nin aan waxba ogeyn oo xusuustu ay kaga tagtay halkii uu waddanku marayay xaaladiisa sanadii 2012 oo xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay. Shirdoon ayaa lagu nisbeeyey siyaasi aan wax badan ka ogeyn xaaladda dalka oo marla arag ah, doonayana in uu suurad xumeeyo juhdiga xooggan ee dalka la gelinayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa garaacaya albaabo qaldan oo la xiriira sida markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo dhaleecayn lahaa ama wax looga sheegi lahaa oo keliya, iyaga oo sidoo kale burburinaya derbiyo waaweyn oo ay tahay in la dhowro, oo ay ugu waaweyn yihiin in si guud loola dagaalamo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo aan marnaba la jeedin kelmado iyo aragtiyo garab siin karaya kooxahaas oo sidoo kale dalka u horseedi karaya in la cabsi geliyo dadka Soomaaliya, dalkan u horseedi karaya in khawaarijtu ay damaaciso. Shirdoon iyo mucaaradku kale ee kasoo jeeda beelaha Daarood ayaa qaba aragti ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Oo loo hiiliyaahi ay ka fududahay in Khawaarijta loo gacan haatiyo. Daawade, aragtada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkana sii share garee. Amaana Allah.